Muu ku jiraa? Ka wardoon. Yani qofka wax dilaa inta badan meeshuu wax ka dilay isagaa kusoo noqdaba, kama tago meeshaas uu wax ka dhacay iyo agagaarkeedu sidaas ugu warwareega. Ninkii marka way caddaatay isaga inuu dambiilaha yahay, Muhanad ahaa. Muhanad laakiin dadka dariskoo dhan iyo eeriyada xaafada agagaarkeeda dadka degan oo dhan iyo dadku xataa la shaqaynayay, meelihii uu ka shaqaynayay, dhismuhu meelahay ka socdeen baa la tegay. Xataa markii la raadinayay, qof kasta wuxuu leeyahy waa miskiin, waa qof wanaagsan, qof wax dili karaba ma aha, yacni qof xataa quraanjo dili karaya maaha, iska dhaaf qof bini aadane. Ninkii marka dambi baadhaha waxaa ku yidhi, "Muhanad, sabab ninka guriga kula deganaa maxaad u dishay? Sababtu maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Sababtaan kaaga sheekaynaya. Sababta aan ninkan u dilay oo keliyana kaagama sheekaynaya, sheekadayda bilow ilaa iyo dhammaad baan kaaga sheekaynayaa, kadib baan kuu sheegaya ninkan waxa igu kalifay inaan dilo." Ninka la idhahdo Muhanad isagoo aad u yaroo 7 sano jira baa wuxuu yidhi, waxaa iga tagtay hooyaday iyo aabahay. Waxaan kusoo caqlaystay buuri anuu oon xasuustaa oo shayga keliya xasuusteyda kusii jira uu yahay, yacni hooyaday markaan soo xasuusanayo, aabahay inuu hooyaday dili jiray mar walba. Mar kasta wuxuu wuu dili jiray hooyaday, way ooyi jirtay, anaa aamusiin jiray. Mar kasta wuxuu yidhi aad buu u dili jiray aabahay hooyaday, walaaladeeda iyo qaraabadeeda iyo dadkeedu kamay celin jirin. Yacni nolol dhib ah oo ciqaaba bay ku noolayd hooyaday. Waxay go'aansatay buuri markii dambe inay ninkan iskaga tagto, iskaga cararto. Waa Muhanad aabihii. Oyna walaaladeedna u tagin, reerkoodana u tagin, inay iska cararto. Way carartay. Markay cararaysay ka tegaysay marka ninkan, iyadoo wuxuu boorso wadata baan arkay. Markaan ku uri, "Hooy, xaggeed aadaysaan?" Waxay tiri, "Meel baan aadayaa." Intii meel saa ii fadhiisatay guriga dhexdiisa, halkaa fadhi intuu aabbahaa ka imanayo. Markuu aabbahaa yimaadana waxaad ku tidhaahdaa hooyaday way tagtayoo mar dambana ma soo noqonayso. Wuxuu waan ka daba ooyay hooyadii, baan ku dhegdheg, waxaan ku dhahan ku raaca, haddaada soo noqonaynin xaggeed aadaysaa? Waan ku raacay. Waxay tiri, "May, bartaasaad fadhiyaysaa intuu aabbahaa kaaga imanayo. Aabbahaa markuu ku yimaadana u sheeg inaan tagay oonan soo noqonayn." Wuxuu yidhi marka meeshii waan fadhiyey, waan fadhiyey, hooyadii ma soo noqonayso, aabahayna ma imanayo. Waan ooy. Galabkii buu aabahay ii yimid anoo silcay oo saan u ooyay, xabeebto, indhihii casaadeen oo rafaaday. Markuu aabahay saas usoo galay buu yaabay, "Maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay?" "Hooyadii baa iga tagtay." "Xaggee aaday?" "Ma garanayo." Wuxuu yidhi wuu baxay aabahay. Marka anigina wuu ii kaxeeyey gurigii ayeeday, waa ayadii hooyadii dhashay baan aadnay. Wuxuu aabahay oo qaylinaya, albaabka xoog buu u garaacayay, wuu qaylinayay. Wuxuu iswaalwaalayay, "Gabadhiina xuntahayd aaway? Ilmihii yaraa saqiirkaa bay cidla kaga tagtay. Bal ilmaha yar eegilaa, saaka keligii baa guriga joogay. Gabadhiina xuna khayr mas-uuliyadda waxunoo gabadh ma aha waxaad isiiseen. Aaway gabadhii?" Wuxuu marka waxaa lagu yidhi, "Anugu gabadh maanaan aragtay, adaa qabay gurigaaga ku joogtay, maxaa anagana tusay? Waad aragteen." Wuxuu soo bixiya, gurigay ku jirtaay. Maya, waxa guriga kuma jirto, maanaan arkin. Waad aragteen. Wuxuu abtiyaashay iyo aabahay baa isdagaalay, waa la isdagaalay. Wuxuu dadka waa la kala qabtay. Kadib aabahay isagoo xanaaqsan haddana dib usoo laabtay, gurigayga baan kusoo noqonay. Hooyadii saasaa lagu waayay. Hooyadii wuxuu ihi maalinkay lahayd waan baxay ama soo noqonaya, boorsada wadatay baa aniga iigu dambeysay, dadkoo dhan ugu dambeysay. Meelay aaday cid garanaysa ma jirto. Aabahay wuxuu yihi maalin kasta wuu idili jiray. Markii hore markay hooyadii joogto wuxuu imu dili jirin, aniga hooyadii buu dili jiray. Maalin walba wuxuu anigu idilaa. Waxaan hooyadii ka carartay, islaantii carartay wiilkeeda, naagta xumeeda carartay, sidan ahayd maxay ahayd wiilkeeda. Wuxuu yidhi wuu itumaa ani bilaa sabab. Muddo kadib wuxuu xaas buu soo guursaday. Xaaskii dee aabahay baaba wuxuu idilaya oo maalin kasta igula naagtii carartay wiilkeeda, ma aabahay baa ii naxariisanaya? Aabahay ma islaantii baa ii naxariisanaysa? Wuxuu iyaduna wadadii aabahay bay qaaday, waddo kasii daran. Subaxii wuxuu way idilaysaa, waxay leedahay islaantii carartay wiilkeeda. Galabkii gabadhii carartay wiilkeeda. Maqribkii gabadhii carartay wiilkeeda. Wuxuu hooyadii bay caayaysaa, waxyaalo xunxun bay ku dhihi oo hadallo xunxun oo aada u xun. Anigana wuxuu way idili. Sidoo kale wuxuu waxay ii diri jirtay markasta guriga shaqadiisa. Aabahay imuu geynin iskuul, islaantiina iskuul imay geyseen, xaafadda u dhex taagnaa in xaafadda uun uga shaqaynay. Wuxuu ilmay dhashay, ilmo kale, ilaa shan ciyaalay dhashay. Ciyaalkaasan wuxuu yidhi hayaa, ilmahan xafaada ka bedelaa, weelkaan dhaqaa, banaankan ka soo adeega, guriga shaqadiisoo dhan baan wuxuu yidhi qaban jiray. Haddana saasay tahay way idilaysaa. Marka idilaysana islaantii carartay ee sidan ahayd ee sidan ahayd wiilkeeda. Wuxuu yidhi marka dilka waxaa iiga daran dilkan la idilayo erayadan xunxun ee la igu leeyahay iyo in ay hooyadeydii carartay ani la igu caynayo. Mar dambe wuxuu yidhi soo weynaaday, dadkii dariska iyo waxbaa la yaabay, islaantii iyo aabba. Waxaa la yidhi, "Wiilkan wuu weyn yahay, mad waxbarasho geysaan? Yani sababta 40-ka sac guriga ugu haysataan maxay tahay?" Iyagoona rabin inay waxbarasho igeeyaan, laakiin dariska iyo dadka hadalkooda uun dhibsanaya baa wuxuu yidhi la igeeyey iskuulkii. Caruurta iskuulka jooga wuxuu yidhi yaa u wada sheegay inay hooyaday carartay? Ilmo lama hadli karo, qof wax kama qaadan karo. Alaabteeda wuxuu iga qaadanayaan, qalinkayga, buugteeda, baagta, waxayga dhan. Qof haddaan la hadlaan idhahda isiya, islaantii carartay wiilkeeda. Wuxuu yidhi mid hadduu rabo inuu isoo jeedo anoo meel siisa, "Waryaa, waryaa, islaantii carartay wiilkeeda."
Waxaas waxaasaan kaa raba. Wuxuu yidhi marka ma ilmaha iskuulka dhan baa iska celin karaa anigu? Ma iskuulka dhan iyo carruurta dhigtaan? Wuxuu yidhi maalinba mid la dagaali karaa? Cuqdad baa igu dhacday. Wuxuu yidhi ilmaha lama hadlo, maanta dhan way i caayaan, mar hooyadii bay caayaan, anoo ooyayo murugaysan baan wuxuu iskuulka ka imaadaa. Gurigii markaan imaado, islaantii carartay wiilkeeda eedadii intay i tunto bay waxay ii dirtaa buuri shaqo. Aabbahay waxaan dareemi jiray buuri in yarna inuuna i jeclayn, inuuna i rabin, oo carruurtaa yarare kale uuna iga jecel yahay islaantan kale ay dhashay. Carruurta yarare kale wuxuu sida loo koolkoolinayo, meelaha lagu ciyaaraa la geyni, hadiyadaa loo keeni. Wuxuu lama caynayo, lama dilayo. Aniga caayada jugta way igu socotaa. Islaanta carartay wiilkeeda wuxuu hadalku igama hadhaya, yacni noloshii baa nacay. Iskuulkiina wuxuu waa nacay, waan ka baxay. Sababtoo iskuulka ilmahan jooga markaan arka siday iila hadlayaan iyo siday ii caynayaan, waxaaba ii dhaamuri guriga inaan iska joogo. Sababtoo guriga iyo dadka guriga jooga caydooda dilkooda waan la qabsaday. Dadka banaanka jooga hadalkooda wuxuu waxaan u dhibsanayaa dadka guriga jooga hadalkiisa si aan u dhibsanayn iskuulka. Wuxuu waan diiday iskuulka. Markaan diiday, aabahay wuxuu danba igama leh iskuulkii muu diiday, khalaas, jikada ha galo, cuntada ha kariyo. Wuxuu jikada gal, cuntada kari, weelka dhaq. Galabkii islaantaas wuxuu way idili. Subaxii ciyaalkeedu hadday wax ku sameeyaan way iska kay dili. Ilma hadduu waxaa leeyahay wuxuu anaa la idili. Xataa ilma hadduu ka xanuunsado yaro murugoota anay idili. Iyadii aabahay hadday murmaan, aabahayna anuu idilo, igu cadho furfur, iyaduna wuxuu anay idili. Nolol ciqaabadee buu ku soo koray ilmahani. Markuu soo koray cunugii uu soo weynaado, 15 sano meelahaas jiro, oo 15-kaa sano sida gabdhihii uun dee uu 24-ka sac jikada dhex taagay, guriga uun ka shaqaynayo. Laakiin haba ka shaqeeya gurigay, naxariis yar guriga uuna ku qabin, dil iyo aflagaada ma ahane. Aabihii baa dhintay. Aabahay wuxuu markuu saas u dhintay bay islaantii waxay tiri shaqayso, ma guriga umbad ii dhex taagnaanaysaa? Intaasoo sanaad ii shaqaynaysid, guriga iisoo dhex taagnayd, bas dee hadda waan kaa maarmay. Guriga dhex taagnidaada iyo shaqadaada uma baahni, waa inaad banaanka kasoo shaqaysaa. Soo shaqaysa dhaqso. Maxaan ka shaqeeyaa? Suuqa tag, isdabar, dhismaha kasoo shaqee, xamaali noqo, wax uun kasoo shaqayso, waa inaad isdabartaada lacag keentaa. Wuxuu yidhi waan baxay, meelahan soo wareegay, wax laga shaqayn karo oo la qaban karo waxaan arkay wuxuu inuu ugu sahlan yahay, ugu fudud yahay dhismaha. Sidii baan dhismaha ku galay. Maanta dhan markuu soo shaqeeyay dee wax yaroo lacagaa lasoo siin, shilimaad. Shilimaadkii siduu u soo wado waa inuu islaanta farta ka saaraa. Wuxuu yidhi cabsida aan islaanta ka cabsanay, yani say u dilaysay ilmaha keliyihii bay kala baxday, wuu isdhiibay marka wuu u hoggaansamay. 12-ka maanta haddaan shaqayna, wuxuu anoo gaajaysan indhuhu imadoobaanayaan baan guriga imanaya. Caagad biyaa qajacle yariis dee biyo nus liter kama soo gadanayo, lacagta saas anoo u wado baan u keeno. Wuxuu dhahay farta ka soo saari, lacagta way qaadani. Saana markaan guriga u imaadana biyo xataa jaanis aan ku caba ima siinayso. Shaqada cab, shaqada jikada gal, weelka dhaq, cuntada kari, guriga hagaaji, ciyaalka dharkooda maydh, waxaan sameeya dharka banaanka yaala soo gur, dharkan kaaweedee, saas waxaan kala qabo. Maanta dhan wuxuu kasoo shaqaynaya dhismo. Qof dhismo kasoo shaqaynaya dee Ilaahay ha u gargaaro, waa shaqooyinka ugu adag buu ku jiraa dhismo. Guriga markuu yimaadana gurigii buu ka shaqaynaya, lacagtii uu soo shaqaynayana waa laga qaadanay. Ilmuhu marka waaba ilmo weyn oo caqli, 15, 16, 17 meeluhu markaas markuu jiray waaye. Ma garanayo sababtuu islaantan ilaa iyo hadda ugu hoggaansan yahay. Yani ilmaha sidii loo dilayey, loo gumaysanay, maskaxday ka qabsatay, ka adoonsatay baa addoon buu u noqday. Lacagtii siduu u siinayey, uu lacagtii u siinayay, xili wuxuu yidhi ilaa dee 4 sano malaha uu lacagtii uun siinayo, 19 jir, nin weyn yahay, bayba islaantii haddana isagii maca lacagtiisii iska dhex aragtay, gurigii bay ka eriday. Gurigayga waxay tiri kuuma rabo, idhaaf, isdabar, soo ma shaqaysatid, magaalada gal. Guriga ha iga eryin, xaq baan ku leeyahay, waa gurigii aabbahay, waa la tumay, waa gurigii aabbahay. Hadalkaa markii laga maqlay bay tiri maanad rabtaa inaad ila muranto, tiraado gurigan waa gurigii aabbahay. Inta la tumay oo maryihiisii iyo wixiisii guriga ka yaalina banaanka loogu tuuray ay tiri idhaaf. Xilliga la erayay wuxuu dhaxtaa hameen bay ahayd. Meelahaasaan u wareegeysanay, meelaan seexday, meelaan aada. Markaan waa dhismihii uu ka shaqaynayay. Marba dhismuu ka shaqeeya, hadda dhismu markuu dhamaado mid kaloo socdo ka shaqeeyaa uu aadaa. Dhismihii laftirkiisii baan aaday buuri, waan iska seexday, dhismihii baan dhex seexday. Qofkii waardiyaha buu ila wuu garanayaa, yidhi meelaan seexda ma haystee, dhismaha aan galo. Gal buu yidhi, dhex seexo guriga qabyada. Gurigii baan wuxuu dhex seexan jiray. Siduu gurigii u dhex seexan jiray, gurigii wuu dhammaaday, lacag yar buu aruursaday. Guri yaroo kaloo guri qabyo ah dhexdii ah oo dee meel iska dayacan oo rafaadsan, bartaasuu qol yar ka kireystay. Halkaasuu iska deganaayo, noloshiisa ku dabaranayay. Xilli wiilkii uu weyn yahay, uu 21 jir yahay, oo lacagtiisa waxna uu dee meel dhigto, aruursado, waxna uu dhar iyo wax siisto, wax uu cunto siisto, qol yar degan yahay oo iska fiican yahayba, uu islaantii gumaysigeedii addoonsigeedii markaas uun kasoo baxay unbaa maalin lagu yidhi waxaa ku raadinaya isagoo dhismihii uu ka shaqaynaya xilligaa ka shaqaynaya walaalkaa oo banaanka kuu taagan. Wuxuu yidhi waan yaabay, maaniga sooniga walaal yeeshayba, talo walaalkuna yuu ahaa? Waa walaalihii dee aabihii uu dhalay. Banaanka markaan usoo baxay waxaan arkay buuri wiil yaroo walaalkay. Wuxuu guri hooya ku yeedhi, soo gurigii baa lagaa rabaa.
Wuu soo baxay, gurigii buu yimid. Gurigii markaan saas u imid een idhi salaamu calaykum, albaabka guriga wuxuu saas uga soo galay, waaba islaantii oo dhoola cadaynaysaba. Abidkay haddaba waa cimrigay islaantii aabihii uu qabay weeyaan, waa aabihii ka dhintay aayadii ahayd. Eedadii wuxuu dhoola cadaynayso, ila hadlaysa ani oo isoo eegayso, de weji farxad la igu qaabilaysa maba arkinba. Soo dhawow, xageed ka dhacday wiilkaygiio? Ahleen ahleen xabiibi, soo dhawow, ahleen ah xabiibi ah. Wuxuu yiri waa aniga yaabay, talo miyaan riyoonayaa? Wax ma riyaa talo mise waa run? Acuudu billah, maanaa maanta ahleen iyo soo dhawow wiilkayga iyo xabiibi la ileeyahay. Aan soo fadhiisto. Wuxuu shaaxa la ii keeno, biyo macmacaan, adduunyo. Wuxuu yidhi aniga ma aha keligay, xataa caruurta islaanta dhashay way yaabaneen. Caruurta xataa wuxuu yidhi indhahaysaa u taagayeen sida la ii qaabilay, sida la ii soo dhaweynayo. Islaanta wuxuu agteeda soo fadhiisatay, bal ii waran, sidee tahay? Waayahan iyo waayahan waan ku waayey. Markaan maalinkan guriga kaa burinayay kadib waan ku raadiyay, saan kuu raadinay waan ku waayey, dib nooguma soo noqonaysid. Isma odhanaysa xataa reerkiinii soo salaan, eedadayo carruurtii walaaladaa ka wardoon, soo dadka dib looguma soo noqdo, mid iska tegaysaa uun dee soodigii gurigayga eri. Maya maya, markaa waan cadhaysnaa, shaydaanu naclad Allaha kugu rido, waan cadhaysnaa, ma og tahay shaydaanka waxaasoo dhan ka mas-uula, raali noqo. Wuxuu islaanta waata madaxa iga dhunkatay, waaniga ama kaagaya yaab. Wuxuu heer waxaan gaadhay saas inaan isu taataabto, dee inaan riyoonayo iyo inaan soo jeedo ama kala garan waayeyba, la-anna islaantan cunugan yar maalinku.